Rayaan Bajaaj nolol iyo geeri ayay u dhexaysaa. Xaalkeeda caadi ma ahan. Koomo inay ku jirta ayaa la soo sheegayaa. Xaalka faraha ayuu ka baxay. Afar meel ayaa midi laga geliyey. Dhiig badanne waa uu ka baxay. Sidoo kale meelo badan inay ka jajabtay ayaa iina jirta. Sida ay wax u jiraan, isbitaalka ay ku jirta wakhtigan, cidda soo weerartay, shirqoolka Fahiima ay u dhigtay iyo tiimkaazow, iyo sida ay wax u jiraan ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Rayaan Bajaaj wax loo reebtay ma lahan. Midi ayaana lagala daalay. Jir ahaan iyo maskax ahaan ayaa loo dilay. Dhowr meelood ayaana midi laga geliyey. Wakhtigan waa tacbaan, lacaga fara badanneh waa laga dhacay. Muuqaallo aan indhaha u roonayn ayaa social mediaha wareegaya oo laga duubay Rayaan Bajaaj. Wararka ugu badan ayaa waxa ay sheegayeen in maskiinta ay soo weerareen tiimkaazow groupka la yidhaahdo. Waxa ayna maskiinta Rayaan ahi ku sameeyeen wax aan halkan looga sheekayn karin. Booliska magaalada Nairobi ayaa wakhtigani waxa ay wadaan baaritaano aan caadi ahayn. Xogaha booliska ay soo sheegayaan ayaa waxa ay yihiin in rag ka mid a kuwii Rayaan soo weeraray la qabtay, balse raggaa la qabtay weli wax faahfaahin ahi ma bixin. Dad badan ayaa aad uga xumaaday falkaa loo geystay Rayaan Bajaaj. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi waxa ay noqotay meel lagu dhibaateeyey hablaha Soomaaliyeed. Arrinkaane dowladda Kenya wax la taaban kara kama ay qaban. Dad badan ayaa waxa ay ku talinayaan in Soomaalida Kenya ku nool ay taxadaraan, gaar ahaan hablaha Nairobi ku sugan. Waxa ugu badan ee hablaha Soomaaliyeed loo adeegsanaya ayaa waxa ay yihiin niman Kenyaan ah. Balse arrinka Rayaan Bajaaj lagu sameeyey ayaa hadalhayno kala duwan ay ka dhalatay. Waxa ayna dadka qaar ay aaminsan yihiin ama kuwa Rayaan taageersan ay aaminsan yihiin in arrinka aan la isaga hari doonin, wakhtiga ay noqotane laga salgaari doono cidda falkaa ka dambaysa.